Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa maanta ka soo degay gegida dayuuradaha Wilson Airport ee magaalada Nairobi, dalka Kenya, isagoo socdaalkiisa ay ku weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Sharmaarke oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha aeroboorka ayaa ka hadlay socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Nairobi.
Ujeedada socdaalka waxay ahayd laba qaybood. Mid waxaa weeye shir aan halka ku geli doono hadii la Joint Security Committee-ga ah oo annaga iyo UN-ka aan isla qabansan jirnay muddadii mar, kaasoo aan uga hadlayno runtii hadda yacni arrimaha security-ga la saabsan ee waddanka waxaa soo food saaray, sidii maaragtay loo dardargelin lahaa ciidamada, dhaqaalihii loogu talagalay, sidii runtii loo tayeeli lahaa ciidankeena, iyo sidii aan maaragtay AMISOM intii la yiri 2000 oo hadda ka dhinayd loo soo dhamaystiri lahaa. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay wax wax kasoo saarno, dabadeedna waxay la tahay IGAD in member stateskana ee markaas loo gudbiyo. Runtii arrintaas hadda waxyaabaha aan safradeedan aan kala hadli doona kamid tahay inaan sii dedejino wixii laga gaaray IGAD iyo Africa Unionka labadaba, aan u rogi lahayn in si dhaqangelintii, yani waxyaabihii lagu wada hadlay ama lagu heshiiyey dhaqangelinteedii inaan dedejin aan hadda u imayd.
Mar haddii khilaaf uu soo kala dhex galay xubnihii baarlamaanka, ma la dhihi karaa xukuumaddaada waxay marka lacagta saartay waddadii xukuumaddii ka horreysay Cali Maxamed Geedi?
Wax khilaafa ma jiro. Siyaasad wey wax kan, siyaasadna waa lagu kala fikir doonaanaya. Dadku waxyaabo fikrad kala duwan bay soo jeedinayaan, laakiin wax cadaawada meeshaan u taallo. Waa la wada soconaya, waa laisku khasban yahay in waqtigan kumeelgaarka laga baxa lagu khasban yahay, in cadowga la iska qabta lagu khasban yahay.
Waa maxay qorshaha hadda xukuumaddaada u yaalo ku qorshaysan?
Runtii arrinta amniga weye. Runtii arrintii mooshinka haddana laku haystay qodobka 11aad sidii loo soo dhigay, annaga yani jawaabteena waxay ahayd inuusan waafaqsanayn charterka. Haddana runtii waa u sheegnay baarlamaanka inaan diyaar unahay markasta inaan hor imaano, inay nala xisaabtamaan. Waxaan diyaar unahay inaan maaragtay wada shaqayn. Waxyaaba badan oo aan u gudbinay ee jiray baarlamaanka oo muddo 10 bilood ka hor, arrimaha dastuurka oo kaleeto aan weli hadda la ansixin, aan ka sugayna inay ansixiyaan. Waxaan filayaa runtii gul bay ahayd. Xildhibaanaduna waa garteen maanta wadciga lagu jiro iyo maanta in dowladda qabsi aysan ahayn xal. Runtii markastoo hadda siyaasadeenna ay gasho xoogaa khilaaf iyo walwalna, wax ka faaidaysanaya oo dadka cadowga naga soo jeeda. Runtii waad ogsoon tahay sideedoo dad dagaal ku jira haddana ciidan ma dhisi karaan. Annagana haddee meesha waxaan ugu nimid oo aan dhaxalnay yani ciidan tayeysan oo ishaysta oo maanta difaaci kara dal ma ahayn. Runtii waxaan ku jirnay hadda waqtiyadii dagaalka lagu jiro o dhan inaan ciidan wixii aan dhisi karnaan dhisno, dabadeedna aan difaacno.
Socdaalka ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaa kusoo beegmayay xilli jiritaanka xukuumaddiisa ay ku kala aragti duwan yihiin xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada qaarkood weli ay wadaan mooshin ka dhan ah jiritaanka xukuumadda Soomaaliya. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.